Kan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Netanyahu. Ha degdegin, sug. Kanna waa Imaaraadka iyo Yuhuudda. Kanna waa Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho rasmi ah ku tegayo magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Yuhuudda. Bal meesha ay garta ka qurman tahay ayaan doonayaa muuqaalka inaan kugula wadaagay, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinlagu sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Adigoon iga degdegin, waxaan doonayaa muuqaalkan sida qalbigaaga iyo quluubtaada ku jirta oo daacadnimada ay ku jirto inaad wixii talay tusaalaha qaybta commentiga aan ku wada wadaagno. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Maalmihii u dambeeyey Somaliland waxa ka dhacayay waa la wada socoteen, oo qof Soomaaliya oo dunida jooga oo maanta Somaliland wixii ka socday maalmahan aan ka warqabin, allay leeyahay hadduu jiro, waa qof aanan dunida ku nooleen. Garo allay taqaanaa. Laakiin maxaa la isku haystaa? Annaga Yahuudda waa necabnahay, Yahuudda ma jeclin, Yahuudda Ilaahay baa sidan yidhi. War Yahuud halka ay Islaam ka taagan tahay qof Soomaaliyeed oo aanan ogeyn ma jirto. Kitaabka Ilaahay ee munasalka ah ee rabbigeen noo soo dejiyey ayay ka wada buuxdaa. Waxaan ku hormarayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Somaliland shacabkeeda iyo intii culimo hadasho waan wada arkaynay iyo shacabkii noo wada muuqday oo aan arkaynay heerka intaa leeg inay gaaraan waxaa gaarsiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Horta intaa waa inaan isla qirnaa, inta kale waa isugu soo laaban doonaa. In Somaliland maanta heerkaa ay gaarto oo Yahuud, niman Yahuud ah, magaalada Hargeyso oo magaaladii horumarka iyo ubu'da ummadda Soomaaliyeed ahayd, in niman Yahuud ah noocaa loogu horniikiyo oo calankii Yahuudda oo aan ognahay adduunka meesha uu ka taagan yahay, magaaladii Hargeysa ee qiimaha iyo sharafta lahayd ee bu'dii indhaha ummadda Soomaaliyeed ahayd in lagu horlulo, cid kale ma sababin, madaxdii kala dambeysay ee Soomaaliya ka arriminaysay ayaa sababtay. Intaa horta aan liqno oo kinin ahaan aan u aamino. Maanta ummaddii Soomaaliyeed waxay garab istaageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin goormaa la kala booday? Markii waraysi uu bixiyey ayay hal mar ummaddu soo wada baraarugeen. Maantana maxaa dhacday? Yuhuud markay tiri Somaliland waan aqoonsanay oo calankii Yuhuudda aad moodaba dadka inay guryaha u wada yaalla, guryaha inuu ku wada diyaarsanaa aad moodo. Laakiin markii dambe la ii sheegay in madbacada ay si deg deg oo express u diyaariyeen, ay soo wada qaateen oo bannaanka loo soo wada baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe iyo xildhibaanadii way ka wada hadleen arrintaa. Arrin la qaadan karo maaha baa la yidhi, aqoonsi waa la raadin jiray, goorma Yahuud aqoonsi siin kartaa maamulka Somaliland? Laakiin in yar uun kadib maxaa dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud gacmihiisii ku burburiyey hadalkiisii ahaa Yahuud ma aqbaleyno in ay timaado meel ka mid a Soomaaliya? Isla markiiba waraysigii muxuu ku bixiyey? Xiriir inay la sameyn doonaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Marka waxaan doonaynaa inaan ogaano bal farqiga u dhexeeya xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud uu Yahuud la yeelanayo iyo xiriirka Cabdiraxmaan Cire uu Yahuud la yeelanayo, farqiga u dhexeeyaan doonaynaa bal inaan ogaano haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Taa waa intaas, waa su'aal waa degdegin. Waxaa kaleetoon rabaa marka inaan u sheego shacabka reer Somaliland, maanta caalamul Islaam shacabka reer Somaliland waxay ka noqdeen meel ku qoran calanka Yahuudda. Waad ogtihiin adduunka sida uu ka yahay in dad Soomaaliyeed oo 100% dad muslimiin ah calan Yahuud ay leedahay ay sidaa magaaladii xadaaradda iyo hibada u lahayd fanka iyo suugaanta ee magaaladii Hargeyso qaar ay ku sujuudaan, qaar calankii towxiidka uu ku qornaa ee kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ay ku qorneed iyo calan Yahuudeed in la isbarbar dhigo ama dhulka la goglo ama lagu galgasho ama lagu dulniikiyo, waddamadii Islaamka waxay ka noqotay bu' bay ka noqotay arrintaa. Runtii waxayna meel ka dhac ku tahay sharafkii iyo qiyamkii islaamnimo ee ummadda Soomaaliyeed wadamadan Carabtu ama wadamada Islaamku ay u hayeen. Waxaan u soo laabanayaa dhammaan Jaamacadda Carabta, duwal alcarab guud ahaan marka la isku soo daro, waddan ay Yahuuddu safaarad iyo qunsuliyad aysan ku lahayn ma jirto. Waa xaqiiq jirto. Wax Turkigaas maanta Soomaaliya rukuntay ee rukunka ka dhigtay, marka loo eego dowladaha kale, wadanka ugu xiriirka badan ee ganacsiga ugu weyn uu kala dhexeeyo iyo wax isdhaafsiga ugu badan uu kala dhexeeyo waa Turkiga. Imaaraadka waaba la socotaanba, 7dii bishii Oktoobar ee sanadii 2023-kii, markii ay jamaahiirta Xamaas Yuhuudda weerarka ay ku qaadayeen, sababtu maxay ahayd? Waxaa fooda saarnaa, fooda nagu soo hayay maalmahaas ama toddobaadyadaas dhexdeeda, waxaa la rabay in la ansixiyo xiriir toosa inuu ka dhexeeyo dowladda Sacuudi Carabiya iyo maamulka Yuhuudda. Hawadii baa loo furay, wax kastaa loo furay. Itifaaqaas maalmo kooban baa ka dhinaa. 7dii bisha Oktoobar baa kusoo aaday, waatay jamaahiirtu Yuhuudda weerar ay ku qaadeen. Yuhuuddan lagaaga dhigayo balaayo cirka ka soo degtay oo cirka ka soo dhacday oo lagaaga dhigayo inay biibto, wadan Islaam oo aanan xiriir la lahayn, oo aysan qunsuliyad ku lahayn, oo sirdoonadoodu aysan joogin, oo xafiise aan ooga furnayn ma jiro. Kolley inta ogaalkayga soo waxaa garateen maaha. Laakiin hadde arrintan Somaliland ka dhacday another level waay, another level waay. Wadamada hadda Carabta ah, hadda Marokaba ka soo qaad, wadamadan kale ama Imaaraadka oo kale ka soo qaad, Sacuudi Carabiya oo kale ka soo qaad, Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun iyo ka soo qaad, kulli isku wada dar, wadan aysan xafiis Yuhuudda ku lehen ma jiro. Laakiin haddana kabadbadiskan calankan sida Tom and Jerry oo kale laga dhigay ma jirto, dunida kama jirto. Arrintaas waxay hoos u dhac weyn ku keenaysaa qiyamkii ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay bulshada inteeda kale. Somaliland inay go'do iyo inaysan go'in waxay u taallaa maamulka ama madaxda markaa jooga ayay u taallaa. Laakiin habdhaqanka bulshada iyo carada intaa la eg, ayadoo madaxdii kala dambeysay oo Soomaaliya xukumaysay ay sababeen, haddana in noocaasoo kale laga dhigo oo maanta ilxumada aan aragnay iyo calankii towxiidka laa ilaaha ila Allahu ay ku qorneyd iyo calan yahuudeed oo dunida cambaarta uu ka leeyahay aan ka warqabno in la isbarbar dhigo, wax aan loo dulqaadan karin bay noqotay. Qof kasta gartiisa inuu qaato aad bay u wanaagsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waxaan ka sugaynaa waxa xaaraan ka dhigay Cabdiraxmaan Cirro inuu Yuhuudda heshiis la saxiixdo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu doono inuu la saxiixdana xalaal ka dhigay, waa ka sugaynaa. Laakiin habdhaqankii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ka dhacay ee ummadda muslimiintu ee dunida ku nool ay nala yaabeen ee ka dhacay Hargeysa, wax qof bani aadina oo muslima uu aqbali kara ma aha. Xaqiiqatan qof muslima wuxuu aqbali karo oo ama maankiisa ka daadegi kara ma aha. Laakiin marka la yidhahdo xiriirka dowladuhu adduunka yaa maanta wax aqoonsada? Adduunka maanta yaa wax aqoonsada? Ma wadan muslim oo dad aqoonsadaa jira? Waa maya. Warnimayo, beenta ha la iska daayo, beenta ha la iska daayo. Wadan muslim oo maanta dhahayo dowlad heblaayan aqoonsi siinanaa miyaa jira? Ma jiro. Runta marka la isku sheego, Maraykanka aad arkaysaan ee cunsuriga Soomaalida adduunka ugu necab, maalintuu qalinka ku duugo, ama Jaamaca Duwal Carabiya ha diidaan ama Midowga Afrika iyo Afrikadan dhexa ha diidaan, halkaasay uga duran yihiin wadankaas oo Maraykanku qalinka ku duugay in la aqoonsado inay ku dabafeelaan way ku khasban yihiin. Wadan muslim oo maanta looga dambeynayo dowlad heblaaya haddaysan maanta aqoonsanin Somaliland lama aqoonsanayo waddan la dhahaya ma jiro. Adduunkan waa lagu wada noolyahay qaab siyaasiyana. Ra-iisul wasaarahan maamulka Yuhuudduna waraysiga lala yeeshay buu ku sheegay Somaliland inay aqbashay inay ku biirto siyaasaddan la yirahda Abraham Accord. Abraham Relationna way kusii xigtaa. Abraham Accordna waa ognahay, mar kasta ood Google gasho oo aad ku qorto waxaa kuu soo baxayo. Waa inaad waxaa tig saartaa, waa inaad taa tig saartaa, taa waa inaad aqbashaa, taa waa inaad aqbashaa, taa waa inaad aqbashaa. Haddii kale Abraham Accord ka mid ma noqon kartid. Marka waa inaad waxaasoo dhan lagaa saxiixaa. Cabdiraxmaan Cirana Talaabiib buu ka mirti qaadan yahay. Sababtuu ugu socdana wax kale ma ahan, warbaahinta Yuhuudda oo dhan baa soo wada qorayso oo waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ugu soo socdaa Israel ama Talaabiib inuu yimaado. Abraham Accord siduu u saxiixi lahaa darteed buu halkan u imaanayaa. Warbaahinta Yuhuudda oo dhan baa qorayso, warbaahintay ka wada buuxdaa. Telefishinka tag, waxaa tagtaa telefishinka 14aad tag oo Yuhuudda laga leeyahay. Telefishinka waxaa tagtaa page-kiisa 12aad ee Yuhuudda laga leeyahay. Page-ashka maamulka Yuhuudda ay leeyihiin kulli way ku wada qoryihiin, waa official, wax qarsoon maaha. Soo waxaa garteen maaha. Imaaraadku waa aqbalay Abraham Accordkaas, waa aqbalay si buuxda. Sacuudiguna qarka ayuu u saarnaa, hawadiina waa u furay.
Itifaaqu markuu dhici lahaana 7dii bishii Oktoobar 2023kii, waa kuwii jamaahiirtu ay Yuhuudda weerarka ku qaadeen, taasaa baajisay. Waddan kasta oo muslim oo dunidan saaran oo Yuhuuddu aanay xiriir la lahayn, xafiisna ay ku lahayn, adigu soo saar, soo raadi. Marka wadamadu inay itifaaqiyaad galaan ama dowladdu ay dowlad kale aqoonsato ama Somaliland loo aqoonsado dowlad jirta inay tahay, waa wax ka go'a markaa madaxda joogta iyo shacabkooda qaabkay u qancin lahaayeen, wax ka go'a waay. Laakiin Yuhuuddu waan ognahay diinteennu halka ay ka istaagtay oo inta jeer ah Qur-aanka Kariimka lagaga warramay aan ka warqabno, oo maanta qof muslim aan loogaga sheekeynin in loo niikiya oo gabdho Soomaaliyeed oo wada xijaaban u niikiyaan oo halkaa uga badboodaan oo calankoodii u dhudhunkadaan oo ay ku sujuudaan dhalinyaro Soomaaliyeed, wax la aqbali karo oo la qaadan karo diinteena Islaamka iyo shareecadeena Islaamka meel kama soo gasho. Waxna waa wax diinteena meel ka dhac ku ah inaan ilaashana loo baahan yahay, waxna waa itifaaqiyaad silmi oo laba dowladood ka dhexeeya, waa inay labadaa noo kala saarnaadaan. Hal arrinna iga qora: Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu arrintaa ay ku dhawaaqeen ee ah in Yuhuudda xiriir ay la samaysay, Yuhuudduna ay aqoonsatay, ee ay ku dhawaaqeen, kama laaban karo, ma ka laaban karo. Maanta ma dhihi karo Cabdiraxmaan Ciro intuu bulshada reer Somaliland soo hor istaago, itifaaqii ama wadahadalkii ama wadaxaajoodkii ama aqoonsigii Yahuud aan la galla waa ka laabanay, ma dhihi karo. Soomaaliya la midownina ma dhihi karo. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ma dhihi karo Somaliland waan aqoonsanay, aqoonsigeedii waan u ogolaanay, ma dhihi karo. Dhegtaada kor marka muuqaalo waxaa jira qarsoodi ah oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed ka qarsooneed, laakiin markii buuqan dhacay kadib baraha bulshada lasoo geliyay baan muuqaalka xiga idinkula wadaagi doonaa. Laakiin sida guud markaan usoo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahda Yahuud xiriir baan la yeelanaynaa waxaa xalaal ka dhigay, Cabdiraxmaan Cirana inuu xiriir la yeeshay Yuhuudda xaaraan ka dhigay, waa arrin anaga naga weyn in la isweydiiyo u baahan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.